Ka beddeshaa naftaada marka hore. Adigu salaadaadu sidee tahay? Ammaanadaada ka war, soonkaada ka war, akhlaaqdaada ka war, cibaadadaada kale ka waran, indhaha malabta, salaatuleylkaada ka waran. Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi sidee tahay? Ma waxaad muujisaa wanaag hore, hoosna waxbaa kuu qarsan miya? Ma dadka waxay kuu haystaan qof wanaagsan oo kor uga muujisaa, hoosna waxaa ka wadaa wax badan? Kor markaad joogto waxaad leedahay islaamkaan u shaqayno, hoosna qabyaalad baa ka wadaa miya? Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi, Ilaahay wuxuu ku amray, waxyaabaha uu kaa reebay, sidee ku tahay? Xuduud Alle subxaana wa tacaala uu yeelay miyaa gudubtaa mise waa ku taagan tahay? Taa weyta la rabo qofka inuu isweydiiyo. Marka taqyiirka aad rabto, diinta islaamkana waa diin shaamil ah. Macnuhu waxa weeye, taqyiirka la rabo fardi buu noqon karaa, oo haddii si fardi aad wax u beddesho, naftaada uga beddesho, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga fardi buu u imaani, oo wax badan oo xaggaada ah ayaa guusha ka heli doontaa. Takhyiir kale waxaa imaanayo takhyiir jamaaci ah, wuxuu u baahan yahay camal jamaaci ah in la qabto oo la iskaashado u baahan yahay. Marka midda ugu horeysa waxaa weeye inaan wax ka bedelno nafteena, inaan wax ka bedelno, oo qof kastoo annaga naga mid ah uu ka shaqeeyo sidee naftiisa u islaaxin karaa, an yastalixa maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu heshiis la galo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la heshiiyo, oo naftiisa ay noqdo naf Ilaahay ku xiran oo wanaagsan oo daacada Alle subxana wa tacaala ku xiran. Waa koo. Midda labaad, qofka gurigiisa, atagyiir, takhyiiru beytik, gurigaada inaad beddesho. Gurigaada waa boqortooyadaada, adaa boqor ka ah. Gabadha muslimadda ayadaa boqorad ka ah guriga. Anigu intaanan awoodaa, carruurtaan awooda aan leeyahay. Ninka dhallinyarada gabdhaha la dhashay, walaalaha la dhashay, qaraabo kaluu leeyahay. Guriga aniga aan u hoydo, meesha aan deganahay, gurigaba mar keliyana ma aha inta keliya oo walaalaha ah, asxaabta ragga iskaabladoo wada degan, dadka aniga aan la deganahay iyo meesha aan deganahay, seen wax uga beddelaa deriska iyo guriga? Maxaan samayn karaa? Yaan la hadli karaa? Yaan waanin karaa? Yaan dabeecaddayda wanaagsan iyo ixsaanka iyo akhlaaqdayda wanaagsan see ugu soo jiidan karaa dadka kale inay ayaguna samaha iyo wanaagga ay ku daydaan? Waa takhyiir, waa isbeddel labaad weeye, oo adigu markaad ka baxdo naftaada, dadka kugu hareersan oo qoyskaada ah oo ugu horeeyo gurigaa inaad wax ka beddesho. Waa isbeddelka labaad oo lagu gaarayo guusha.